Annaga haddaan nahay beesha Duduble, deegaanada aan degannahay meel taako ay ka bannaan tahay ma jirto. Waana aaminsannahay, waana dhaqaaqeennaa, waana tegeynaa. Ciidanka aan wadno iyo cududda aan wadno hadday ka soo harto wax saacad dagaalami karo, deegaanadeena waa gaareynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Rag walaalaha sida la yeeli jiraadna yeesheen. Annaguna markaa imaahaynay ogaalaan ku nimid. Meel haddaad tegey oo ciidankaada geehey oo calooshaada geehey oo idinkaada geehey, waa inay tahay meelaa ku kalsoon tahay. Meelaadan ku kalsooneen intaas lama gey karo. Annagu waxaan idinku soo biirnay 2 maalin ka hor. Intaan waa idinla joognay, maalinna gacantiina nama moogaanin. Waxaan rabaa, odayaasha qaaraa waxay dhaheen waa gacan yarna, waa gacan weyntihiin. Intaanba maanta xoog uma helno, waa ka caraabeynaa maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshaan u soconnaan tegaynaa. Intaan iyo in kaloo ka badan iyo ragga kaloo naga horeeyaana nala ruugaya hadduu Ilaahay raalli ka noqo. Meeshaan marka waxaan u nimid inaan isxureennaa u nimid. Annaga haddaan nahay beesha Duduble, deegaanada aan degannahay meel taako ay ka bannaan tahay ma jirto. Meel walba cadowgaa gacanta ku haysto. Cadowga wuxuuna kor degan yahay 15 sano ku dhowaad. Meel ilmaheen wax ku bartaan ma lahan, meel caafimaad loo geeya ma lahan. Gabar maanta haddii umuulu noqoto MCH la gaarsiiye ma lahan. Gargaar ma haystaan, waxbarasho caalamiya ma haystaan, dhibaatay ku jiraan. Qofku markuu dhibaato ku jirana waa loo tagaaho, waa loo gargaaraa. Ma kuu soo gargaarnaa ka sugi mayno, hadday naga sugayna ka sugi mayno. Waana ku kalsoonnaa haddaan u nimaanno inta dhimanna inay nala riixi doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu adinkuna garabkeennaa naqataan. Walaalayaga waa badan yihiin. Sacdaa ka mid a, waa deegaankiisa, waa halkan ma dheera, waa joogaan. Maxay ahayto meesha Qaayib way joogaan. Walaalaha Ceeraa ka mida, Saleebaan waa adinkaana idiin nimid, Saruur ayaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inayna soo gaaraan. Waxaan rabnaa, cadowga waa noo midoobeen, annaguna waxaan rabnaa inaan u midoobno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabnaa meesha inaan ka saarno cadowga. Sidiisa xuduud ma laha, meeluu ku egyahana ma laha, meeluu ka bilowdana ma laha. Meeshuu qabsan karoo qabsadaa. Annagana waxaan rabnaa walaalahayaga inaanan xuduud kala yeelan. Wax Qaayib ku eg iyo wax Baaldheer ku eg iyo wax Xindheer ku eg iyo wax Xagarey ku eg ma jiro. Annaga haddaan tagnana waxaan rabnaa inaan idinku soo dhoweyno, nala jirtaan, nala joogtaan. Haddii cadowgu aaminsan yahay shalay inaan isdagaashaneen annagu iyo Saleebaan, Duduble Saleebaan haddii shalay isku dhacsaneen, haddii cadowgu og yahay, cadowga waxaan u sheegaynaa Duduble iyo Saleebaan maanta inay garbaa is haystaan. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaali waxay ku maamahdaa, doqonu meesha lagu diriray ogeed, laakiin meesha lagu heshiiyey ma ogeen. Warar badanaa jiro na soo gaarayo ayaantaan dhahay shaqaan ka qabsanaynaa, Saleebaan iyo Duduble si isugu laaban lahaynaan ka shaqaynaynaa. Dhowr boqoloo askariyaan wadnaa, shan qofood oo Saleebaana oo aananna ogeyn heshiiska iyo intaan isku nahay aanan ogeyn, hadday timaado ee shan wiiloo Dudublahu disho ee halkaas ku disho, waa aasaheennaa, qaybna waa tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa la rabaa marka qofkii qof wax yeelo, annagu waxaan joognaa saacaddan wixii kadib xer milatariyaan joognaa. Qofkii qof wax yeelo, haddii Qayib wax ku yaaliya, hadduu meel kale wax ku yaalaba, meeshuu ku yaala lagu dilaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gadaal dambe u laaba meyno, ka fadhiisan meyno, ka wada hadli meyno. Wiilkeenna Dudublaa qofkoo wax gaarsiiyaan u dilaynaa, kii Saleebaan qofkoo wax gaarsiiyaan u dilaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cadowgana insha Allah waa ka guulaysaynaa. Halkaas waxaan uga guulaysan karnaa cadowga inaan annagu garab isku ahaano, inaan annagu walaal isku ahaano, inaan annagu isla soconno. Annagu maanta waxaan u nimid Qaayib inaan wax ka adkeenno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Halkaasna waxaa nooga soo baxday beri inaan hore u dhaqaaqi karno. Waana aaminsannahay, waana dhaqaaqaynaa, waana tegaynaa. Ciidanka aan wadno iyo cududda aan wadno hadday ka soo harto wax saacad dagaalami karo, deegaanadeena waa gaaraynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, raalli ahaada, ma hadda lidinkuma badin.
Idinkaagama mahad celin, TV keeni ma jirin. Shalay iyo daraad ariga iyo geela iyo raashinka iyo waxa aad keenayseen wax la soo koobi kara maahan. Dad wada dhashaan nahay, dad aan intaan ka aaminsanaynaan nahay, intaan haysanana in kale inaan noogu daraysaanaan aaminsannahay, risaastaan wadan inaad risaas noogu darteenaan aaminsannahay, inaan isla sii socon doonnaa aaminsannahay, deegaanada inaan isla gaari doonnaa aaminsannahay. Hadda raggu insha Allahu intaanu deenu ku yahay xin dheeraan ka bixi doonaa meesha noogu dhow. Waa xin dheere, deynku waa bixi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Geelaha shiir waa ka badi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Waa mahadsantihiin.
Waan rajaynaynaa haddaan isgarabsanno, gacmaha isqabsanno, wada dhaqaaqno, insha Allahu tacaala inaysan jiri doonin cid dambe oona sii hor istaagi doonta fariimihii qaldanaay oo cadowgu dirayeen oo qabiilka u dirayeen oo ay lahaayeen ree hebel niman la yidhaahdo ku duulana maantaa tirtirteen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala marka hore inaan u mahad celinno walaalaheenna reer Duduble oo runtii fariin aan qaayib ka diray hadda ka hor si deg dega uga soo jawaabay, ciidan iyo cudud iyo iyagoon u kala harinna u yimid, xildhibaano, saraakiil, yacni wasiiro, ayuhu shay iyagoon u kala harin ka yimid. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaad ka timaadeen meel laydinkaga baahnaay, laydinka sugayey. Runtii aan aad iyo aad maaragta idinkaga baahnay inaad ka timaadaan. Safarkiinna iyo socodkiinna waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Ilaah agtiisa mahad idinka gaadho. Intaa ka gadaal waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maanta meeshaan inaan ku martiqaadno ciidamada yimid meeshaan soo gaaray reer Duduble, inaan ku martiqaadno. Martiqaadkii ku habboonaayna ma wadno, waxa weeye wakhtigu noo saamix waayey iyo habhaabasho aanu ku soo adeegnay. Waxaanu wadnaa geel iyo raashin yar oon ugu talagalnay maanta in ciidanka qada lagu siiyo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad guddoontaan, ciidanka qada ku siidaan. Manaasibkoodii iyo mansilkoodii ma ahan, mana noqon doonto insha Allahu tacaala markii u dambeysay. Insha Allah martiqaadkeennii iyo quruxdeennii iyo hawsheennii way sii dambaysaa, waa wada joognaa, laakiin maanta si maaragtay emergency aan hawshaan ku soo qaabilnay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan sidaas nooga guddoontaan intaas yartaa. Insha Allahu tacaala cadowgana fariintii aanu ka dirnay ahayd inaan iska garabsanno imaashihiinna iyo waan idinkaga mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa haddaan isgarabsanno, gacmaha isqabsanno, wada dhaqaaqno, insha Allahu tacaala inaysan jiri doonin cid dambe oo na sii hor istaagi doonta fariimihii qaldanaay oo cadowgu dirayeen oo qabiilka u dirayeen oo ay lahaayeen ree hebel niman la yidhaahdo ku duulana maantaa tirtirteen. Inaan duulan lagu ahayn aad xaqiijideen. Waxaad xaqiijideen waxa socdaahay inay yihiin dad yacni isku nafa, isku diina, isku dhiiga. Cadowguna fariimahaas uu dirayey maantay beenowday. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala cadowgana waktigaagii wuu dhammaaday. Ilaahay idankiisa waxaa ku jirta saacadihii ugu dambeeyey, waana dabar go'i doontaa biidni Illaah. Dadka bulshadana waxaan ku boorinaynaa inaysan maaragtay fariimaha dhagartu ay maleegeyso aysan ku kadsoomin, aysan u dheg raaricin, aysan yacni dhihin waxa taagan waa xildhibaanadii federaalka, kuwii Galmudug, saraakiishii ciidanka, darajo kastii nooc kastay lahaayeen. Insha Allahu tacala dalka waxaa loo rabaa dowladnimo, waxaa loo rabaa dadnimo, waxaa loo rabaa midnimo. Insha Allahu tacala waana gaari doonaa. Aad iyo aad mahadsantihiin, waan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Salaan bacdigeed, awalaa laga hadlo, horaan isu xifaalayno waxbixinta iyo awalaa laga hadlay. Warkanagu maanta waa gaaban yahay haddii Ilaahay idmo. Qolo oo dumarka iyo raggu hadday isxifaaleeyaan, dumarku dhalintay xifaaleeyaan, ragga ma ogta. Marka gabaraa tiri, "Hooyay, waxaan arkay oda qurxuun." Ase tiri, "Kolba maanta uu isi soo xiira, nin maanta isi soo xiira weeye ila taha ee oda qurxuun ma jiro hadduusan maanta isi soo xiira." Marka sidii aan u xiiraa jiray iyo sidii garkaygu ahaan jiray iyo sidii arritirkaygu ahaan jiray iyo maahi, sanadkanaa jiraday, wax badanaa xanuunsanaa. Marka midaa inta geel ku heesoo yidhi, anoo dhaaraan iyo dhaar carruureed meel u dhigan bay soo dhigeenoo soo dhawaaqeen. Anoo marka aan labisan oo garkayga waayahan aana shanlayn oo aan timihii garkay iska jaray ayaa arrintaanu timid. Niman oon nin ii malaynayaa ii yeeroo leeya, "Warkaalay, bal meesha wax ka tag, soo dhowaada." Marka hore waa idin soo dhoweynaynaa, Ilaahay sharaf iyo cisi haydi siiyo, annaga dhan Allah isugu kan dembi dhaafo. Soo dhoweynta bacdigeed waxaan war ku soo dheeray nama wadno. Salaan waa idin soo salaamayno, sidaas aan tacaarufka isugu barannay inaan isugu baranno aa talagalkanagu ahaa. Qada yaraan wadnaa, warkanagu ma dheera. Inaan idin guddoonsiinaan rabnaa, inaan waxaan rabnaa waxbixintii yareed nagu soo caddaato oo aad la yaabi doontaan haddii Alla intay la eg tahay. Waxaan la gardi ninkii keena jaljalleecinayo Ninka loo dhiibay maxaa loo maleeya? Soo dhowaada. Waxaan rabaa rag inaan warka u banneeyo. Warkana ma badna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga Ilahay uu naga jabiyo. Wixii kale oo aad u timaadeen oo tixgelinta ahaa oo waxqabadka ahaa waa sugaynaa, waana idinla jirnaa. Soo dhowaada. Anigaan duq aho intaan la awo khiyaartu markay baxdo inaan la baxaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Maanta meel lagu kala haro iyo meel lagu kala gaabsho iyo meel hebel lagu nacaariso midna ma jirto. Soo dhowaada. Intaas yartaa soo dhawaada idiin wadnaa. Gaarigan xoogaa iyadoo raashinhaa saaran, gaadiidkiina waa kan aan keennay. Xoogaa geelaa baad moodaa inuu naga yar ku dhufan yahay. Haddee dalka iyo waktiga jiraa sidaa waxaa la yidhi koonfur leela wuxuu dhihi jiray wiilkii diraac dhashaa ciddiisa wax la qaban waayo. Marka ciddiina wax la qaba, gurigiina yaad joogtaan. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wax weyn kusii dari mahayo. Waxaan ka laakadan ka baxaya maahane, hadal ma reebin. Wax dheefkii aan wadnay waa sheegay, deeqdayda iyo sida aan nahay waa ka sheekeeyey. Waxa aan rabno inaan aan wadno waa sheegay. Intii aan aniguna lacag maraya aan la maraya maahan, meel kaleetona hadda aadaya ma jiraan. Soo dhowaada, raalli ahaada. Wixii aad mudnaydeen ma aanaan samayn. Waxaa diiday duruufta iyo awal marka horta deeqna lakuu tilmaamin iyo duruufta intaasaa diiday. Labadan geela raashin yaroo 4 kiish oo raashin yar oo baawur ka saaran aan rabnaa inaan ku wareejino. Mana noqon doonto intana ma noqon doonto. Ku soo dhowaada, intaasaan kusoo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.